Waa war xaqiiqa ah. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuxuu isku dhiibay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu hadda ku dhow yahay magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.
Haye, marka keligiis miyaa isku kiin dhiibay mase maleeshiyaadkii taabacsanaa uu la socday way la socdaan?
Keligii iyo ciidan kooban hadda la socda, balse insha Allah kuwa kalena waxay kusii nagaan doonaan deegaanadoodii ay ula dagaalamaan kooxda didka Al-Shabaab.
Haye, marka afyaane, degmada Xudur ayaa sheegtay inuu ku dhow yahay oo iska dhiibay. Xudur yaa jooga marka? Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo halkaa ku sugan maa jira?
Ragga la socdaba waa mas-uuliyiinta taliska ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka. Taliyihii ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya baa la socda oo haddana la jooga.
Haye, marka tallaabadan hadda isku dhiibay ka sokow, maxaa la qabanayaa marka? Ma dowladda dhexe ma la wadaagaysaan mase Koonfur Galbeed keliya ayaa uu isku dhiibayo oo halkaas ayuu ku sugnaan doonaa shiiqa?
Warar ah intaa dheer faahfaahin ah dowladda Koonfur Galbeed dib bay kasoo sheegi doontaa hadduu Ilaah.